Halkan oo ah degmada Warshiikh maanta waxaa lagu soo bandhigay ku dhowaad 1000 ka mid ah ciidamada deegaanka ee macmuusleyda oo halkan lagu diyaariyey, iyadoo lagu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Intaasi kadib xildhibaan Xaadoole oo ah xildhibaanka Galmaax ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoo sheegay inay ka dhigan tahay in beesha Galmaax ay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab.
Inay isu u diyaargaroobaan inay sida la diriraan kama cabsi qabo aniga. Dadaa waxay ka hadlaan in dhulkan cadowga uu soo gaaro ama ay soo galaan Shabaab maahan ay ku hidaan. Waxaan idiin sheegaa, aniga hadda ka hor Balcadan ka soo baxay, Ceelooban degaan imid ilaa inta ka sukaysa Warciisa. Xilligaasna dawladdu kamaba jirin dhulkan, soomana gaarsanayn, laakiin dadkan ma oga.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si gaar ah ula dardaarmay ciidamadan deegaanka ee Macmuusley, sidoo kale kula dardaarmay in la xoojin doono gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab.
Mudane wasiir, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ah oo aad halkan ku timaaday. Annaga halkan waxaan maaragtay wafdi ayaan ahayna Xamar ka soo tegey oo hogaaminayo wasiirka difaaca. Xamar waa caasimadda Soomaaliya, nabadgelyo wanaagsan ayaa ka jirto oo 100% la isku hadlayn karo, laakiin nabadgelyadeeda waxay ku xiran tahay nabadgelyada guud ee dalka, gaar ahaan gobollada ku teedsan ee diriska la ah, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sidaas daraaddeed ayaan anigana qayb uga ahay wafdiga wasiirka oo u kuurgelayo, indhaindhaynayo ciidamadeenna qalabka sida ee mujaahidiinta ah ee la dagaalamaya argagixisada iyo kuwa difaaca shacabka. Waxaan socod ka soo bilownay Xaaji Cali, Raagaceelle, dugsiga tababarka Qorilow, maantana halkan Xaluule oo degmada Warshiikh ka tirsan ayaan taagannahay.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo si guud ula dardaarmaya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in loo diyaar garoobo sidii la isaga xiran lahaa inta yar ee ka hartay kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba dalka oo idil.
In loo istaago inay diyaar u yihiin. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Mar labaad. Midda saddexaad, cadowga aan la dirirayno muxuu dhan yahay horta tiro? Inta Shabeellada Dhexe joogta intaan ma dhan yihiin tiradooda? Meel kasta 20 ciyaal oo kaba dacasa wadataa joogta.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.